Xataa asaga keligiis lama dilina, istaafkiisiyaa la dilay Farxaan.
Arrin mucjiso ah ayaa lagu arkay aaskii loo sameeyey marxuum Farxaan Qaroole oo ugu dambeyn hoygiis saxda ah u hoyday, hoygaasi oo qof kasta oo adduunka ku nool sugayo, misna ah in qofka adduunkan uu kusii waari karin. Ugu horeenba aaskii Farxaan Qaroole mucjisooyinkii lagu arkay intaa u gudagelin ka hor, haddii aad tahay qof cusub, sida dhaqanka noo ah, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Muuqaalka isku day inaad like garayso si muuqaalka u baaho. Waxaa ugu dambeyn la aasay marxuum Farxaan Qaroole oo baraha bulshada haysta tan iyo geeridiisa, oo ah in daraato halkaasi Soomaaliya lagu dilay. Ilaah naxariisto. Waxa uu ahaa jenaraal dhalinyaro ah, isla markaasina dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad iyo aad ay u jeclaayeen, taas oo ku tusinayso sida geeridiisa ay u yeelatay saameynta aadka iyo aadka u weyn. Ilaah naxariisto. Waxaa loo sameeyey marka aas qaran. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in askar badan ay ilmeeyeen, qaar badan oo isaga asxaab la ahaa xitaa laga kor wadi waayey qabrigii. Askarta ilmeysa hal iyo laba ma aha, waxaa ka mid ah askarigan oo qabrigiiba laga kor leexi waayey, islamarkaasina laga fuji waayey meydka Farxaan Qaroole. Bay la fiirsada. Inta qof oo ilmeysay oo ilinta ceshan waayey waxaa kasii daran inta la duubay, inta aan la duubina ka badan oo kaamirooyinka qaba waayeen. Askarigan isagana bay la fiirsada sida uu ilmeynayo.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahalada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay iyo tilmaanu ahaa. Waxaa tacab iyo tilmaan tidhi toosi oo talisaba halkaadu tartay ku taabagaleen. Ducadu waa tiir noolaysu tabsho, aadmigu tamar kale tolow ma lehee, balaantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii fardowsa tagaa, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabyiyo nimcada taabtaa, Rabbow camal togan aakhiro la tagaa, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, Rabbow tabiyaha Furqaan soo tumay, rususha tiradaa Rabbow ag tagaa, asxaabta la tabay safkooda tagaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Koley ani waxaa dhihi karaa kullu nafsi daa'iqatul mawt, qof kasta waqtigiisa oo dhimanaya, qofna ma jiro waqtigiisa kasoo dib dhacayo kana soo hormarayo. Waa dhintay walaalkeen, tiisa intaas ku ekeed. Baraha bulshada sida uu qabsaday waxay ku tusinaysaa amba ay ka turjumaysaa sida loo jeclaa. Dee waxa uu ahaa marxuum la jecel yahay oo dadkoo dhan ay wada jeclaayeen, taas oo ku tusinayso status walba aad aragto Facebooka meel walba isaga kaasoo horbaxayo. Marka ugu dambeyn waa uu hoyday. Sidoo kale Geeridiis inkastoo laisku haysto, bal wiilkan Soomaaliyeed bay la fiirsada iyo weliba sida u dhaaranayo isagoo kitaab Qur-aan gacanta u geliyay. Farxaan Qaroole geeridiisa ciduu kaga shakisan yahay.
In howlo looga baahan yahay Xamar uu ii sheegay. Turkigan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon kusoo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi wey aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo.
Dhab ahaan wax walbato Ilaahay og, wax walbana anaga ma xaqiijin karno. Ilaahay subxaana watacaala unbaa wax walba og. Qofka amba shirqoha lagu dilo amba wax kale lagu dilo, horta qofka wuxuu dhimanayaa on time, ya waqtigiisa qofna ma dhaafayo. Soomaalida taas ogaada. Qof tegay markaa ku dambaabina idinkoo wixii cadeen aan u haynina. Wax walba waxay u baahan yihiin cadeen iyo waxay u baahan yihiin inaa wixii aad u jeedid. Ugu dambeyn waxay la daawatiin aaskiisa shalay sida u dhacay, inta ruux ay joogtay. Waxay ku tusinaysaa ninkan isaga marxuumka ah in dad badan ay jeclaayeen.
Qaybta booliska gobolka Banaadir, Kornel Saciid Cali Baryare, ayaa inoo sheegay in intii uu ku jiray howlgalka Qaroole uu soo wacay kalana hadlay askari dhaawac ahaa. Taasi waxay muujinaysaa sida uga fikiri jiray ciidamada badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyadoo guushu ay barbar socto.
Wallaahi si gaara ii taabatay dhimashadiisa. Markii dhacaysay 20 daqiiqa ka hor oo ila soo hadlay oo askari dhaawaca oo igala hadlaayey. Wax yar kadibna waxay igu xigtay geeridiisii. Marka ninkii ugu dhowaayay oo la shaqaynayaan ahaa, marka si gooni ii taabanaysay because daqiiqadan wada hadlayna aniga asagii xaaladuu ku jiro, shaqadii oo ka tegaa ninka hadda oo haayana waa.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa qiray shakhsiyaddii Farxaan Qaroole, isaga oo maanta oo la taagnaa aaskiisa soo xirtay dharkii uu caanka ku ahaa Farxaan Qaroole ee gaarka u ah ciidamada Haramcad, waxaana uu ka dhawaajiyey in ciidamada iyo saraakiisha booliska looga baahan yahay in ay ku daydaan jenaraalka geeriyooday.
Geesi buu ahaa, wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa